Waynu ognahay wanaag iyo nabad iyo isdhexgal iyo colaaddii oo soo afjarantay tusaalaheedii weeye. Waxaa mahadle Ilaahay ina khaaliq ah ina abuurtay. Mahadda labaad waxaan iska leh dadaalkii dheeraadka ahaa oo ay sameeyeen axbaabtii noo soo gurmatay, uu horreeyay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo saraakiisha iyo wasiiraday la socda. Waxaa mahadda kale leh madaxweynayaasha ajiibay oo ku shaqeeyey oo dadkoodii gaarsiiyey in nabad la qaatay, dadkuna uusan dhiig iyo dhimasho uusan u baahnayn. 30 sano ka bacdi waxa dhacay wax qoomamale weeye, wax foolxun weeye, laakiin waxay Ilaah qadaro waxayn ma dhacaan. Waxaa la yidhi caano daatay dabadoodaa la qabaa la qabtaa. Wanaagga maanta la isugu yimid waa soo dhowaynaynaa, waa ku shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan jecel lahay maanta wanaagga halkaa ka bilowday inuu noqdo midaan dib u noqon ee hore u socda, iyadoo isku mida ummaddu inay higsato wanaag, higsato dowladnimo, higsato horumar, higsato isdhexgal iyo walaalnimo. Iyo waxa maanta aan isku haynaa waa wax ka liita ciddo hoosteed.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, madaxweyne Cabdiweli, iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariim, iyo madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, wasiirada, xildhibaanada heer federaal iyo wasiirada iyo xildhibaanada heer dowlad goboleed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lay dalacsiiyey asoon ogeyn oo laysiiyey taliyaha labada aag. Marka hadduu taliyuhu ogolaado titlekaas waa qaadanaya, haddii kale waa iska dhigaya. Aad iyo aad bay mudane ra'iisul wasaare shaqadii shala la qabtay ahayd kulankii aan ku yeelanay aeroboorka iyo ilaa xalay ilaa saakay sida xaaladdu u degan tahay, towfiiqda Ilaahay baa leh, laakiin waxaad moodaa in hadda xaaladuhu gacanteenna ku jiraan haddaynu nahay dadkii isugu yimid magaalada Gaalkacyo. Ilaa shalayna dadaaladii la bixiyey aad iyo aad bay u sarreeyeen. Mar kale iyo mar kale waxaan codsanaynaa in la adkaysto. Saacadaha ugu dhibka badan leh waa habeenka ugu mugdiga badan leh waa saacadaha waagu beryi rabo. Habeenka waxaa ugu mugdi badan marka waagu beryi rabo. Marka saacadahan oo kale dad badan oo carqalad raba oo caqabad rabaa inay soo baxaan waa laga yaabaa. Kalsoonida in la ilaaliyo iyo kalsoonida dib u celiyaan bay jeclaan lahaayeen. Marka waxaan codsanaynaa dhinacyada dhan, taliyayaasha ciidamadana waa joogaan, in kalsoonida la ilaaliyo on dib loo laaban. Mudane ra'iisul wasaare, sidii aad adiguba amartay shalay waxaa magaalada yimid diyaarad qaaday 16 dhaawac ah oo labada dhinac ah. Annagoo hadda waxaan jecelnahay wixii hadda ka dambeeya magaalada Gaalkacyo inaan nidhaahdo labada dhinac iska dhaafno. Dhaawacaasoo u dhammaay magaalada Gaalkacyo waxaa la geeyey isbitaalka Digfeer hore loo dhihi jiray. Laba ka mida isla shalay galabba waa la qalay. Xalay markaan hooyanaynay saddexa qaliinka ku jirtay, shan kale sagaal baa qaliin u baahneed, lixna uma ay baahnayn. 16-ka toddoba qaliin umay baahnayn, sagaal baa qaliin u baahneed. Labadii ugu horreydoo degdeg ahayd waa la qalay. Xala markaas aan la hadlayay wasiiradda caafimaadka, mudane ra'iisul wasaare, waxay ii sheegtay inay xaaladoodu degan tahay. Saddex baa qaliinka ku jirtay xalay 5 saac, inta kalena saakayaa la qalay. Waxaad moodaa runtii in wax weyn oo laga faa'iido, dhibaato badan baa dhacday, laakiin haddana gurmadka iyo beerka uu la egyahay inuu aada u sarreeyey iyo responsiga. Waxaan rajaynaynaana haddana in wasiiraddu waxay noo ballan qaaday inay maanta iyo berri keeni doonto daawooyin isbitaallada magaalada Gaalkacyo loogu talagalay. Wasiiradii kale ee heer federaalna waxay u fadhiyaan wixii kale ay nala qaban karaan inay nala qabtaan. Dadka reer Gaalkacyo ee runtii nabadda jecel ee dadaalay aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa inay adkaystaan oo ay soo laabtaan. Waa ka xunnahay kalsooni darradii maalin dhoweed dhacday, laakiin haddana waxaan codsanaynaa inay soo laabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh si aan u hubinno. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday inuusan laabanaynin Gaalkacyo nabad ahayn. Marka waa inuu hubiyaa dadkii guryaha jooga, markuu arko yuu dhihi karaa magaaladii waa nabadu noqon karaa. Marka in naloo dedejiyo Ra'iisul wasaaruhu waa ila kaftamo, garxiirtiiaba kaa dhammaataa malaynayaa uu yidhi. Markaa daree Gaalkacyo ama garxiiri ha noo gadaan ama meesha naga fasaxaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa culummada timid oo soo xilqaanto, ayaguna shalay na soo gaaray, oo uu hogaaminayay sheekha gudoomiyaha culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir iyo culummadii kale Garoowe ka timid, culummadii kale dhankan ka timid. Runtii magaalada waa la isugu yimid, laguma kala maqna. Waana ujeedaan saakay wadcigu si uga qurxoon yahay subaxay xabaddu dhacaysay. Mar walbana mahmaada waa sheegnaahoo xabad wiilaa ku dhintay wiil kuma dhashana waa leenaha, waana ridaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, xabaddu intay dhuunta aakaa ku jirtay kontaroolkeedu leedahay inaan ku celinno, aan ku dadaalno ciidamada iyo cid walba. Wax ku soo kordhaya lama arko. Maalin dhoweed baan sheegay, xagga iyo xaggaba waa ka sheegay. Nabadda ma waxaan qaadanaynaa iyadoo 10 wiil naga dhinteen, mase 20, mase 100? Waa qaadanaynaa marka u dambaysa. 800,000 oo qof iyay dileen Rwanda, laakiin kadib ay nabadda qaateen. Marka dee dadka dilidoodu macno kuma samaynaysa. Go'aanka geesinimada leh oo nabaddu ugu baahan yahay waa in go'aan geesinimada la qaataa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa u mahad celinaya golayaasha dhammaantood.
Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha iyo wasiirada iyo culimaa udiinka iyo hooyooyinka iyo bahda saxaafadda iyo kulligiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan is leeyahay waa subax aad farxad u leh marka la soo dhaafo subxihii hore, laakiin weli waxaad moodaa waxaa aan ka sii hadlaynaa nabadda, nabadda, nabadda inay soo dhammaatay oo aan nabadda warkeeda hadalkeeda iska daynaana habboon. Sababta way dhammaatay, waa inaynu noqonno waxaan ka hadalnaay sidii loo sii socon lahaa iyo meeshii hore loo gaari lahaa iyo sidii la yeeli lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay sida fiican gaar ahaan labada madaxweyne iyo maamuladooda iyo saraakiishoodu iyo shacabkoodu ay u qaateen arrintan nabadgelyada ay dhabkana uga tahay. Aanan is leeyahay qaadashadoodaasi waxay keentay iyo daacadnimada iyo qalbiga arrintaasi ka soo goday in maanta Gaalkacyo isbeddelka aan arkayna 48-ka saacadood ee ugu dambeeyey uu dhacay oo hadda aad arkaysaan siduu u muuqanayo. Ha jirto shalay inagoo ku jira fal baa dhacay, laakiin nabadda gudaheeda in badan oo nabadiida waxaa jirta carqalado iyo dhib geysanaysa. Insha Allah cid kastoo barnaamijyada alla ku yeelatana waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya in sharciga la soo hortaagi doono haddii Ilaahay dhaho, oo ay noqoto fal kastoo dhaca mid laga xisaabtamo, sharciga la horgeeyo, la raadiyo, la qabto, lagana wada shaqeeyo, iyadoo aynan ahayn maamul hebel iyo maamul hebel. Reer Gaalkacyo waxaa la yidhaha, reer Gaalkacyo Mudug oo dhan xataa maaha, hadda waa Gaalkacyo waxaan ka hadlayno, inay wax badan gacmaha iska qabsan doonaan. Soomaalidu waxay tiri abi ood ka dhow. Wax kasta oo dad kala sheegsheegtaan, labada deriska ah een ishuraynin ee dabka kala qaadanaysaa cid walba isaga dhow, iyagaana la rabaa inay arrintooda mar walba saaraan culayska, miisaankeeda ay qaataan. Waan hubnaa saaka haddii magaaladan qola ay ka baxdo, qolada kalena inayna intay barkin qaadata ayna seexanayn. Waa shaki la'aan. Waxaa lagu wada nool yahay oo nolosha macaanideeda keenaysa marka nin walba uu dareemayo ninkii kale walaalkii ahaa inuu nabad ku seexda oo jiifo. Laakiin Soomaalidii hore markay colaadaha ka hadlayso, waxaa inta badan la yidhaha reerka markaas laba reer hadday waxoogaa isdildil ka dhexeeyo, habeenkaa waxaa seexda reerka meydku u yaallo, raggoodu way seexanayaanoo ilaan aaray isu diyaarinayaan. Laakiin reerka wax dilay ninna ma seexanaya, dibadda magaalooyinka looga bixi jiray. Waxaa la sugayaa inta bal nin la soo sheegaya la dilay, le war mid malagii galay maa loogu aaro oo uu naga dhinto. Haddii kale waxaa taagnaanaysa labada dhagoodoo buuqaasaa lagu jiri jiray. Markaa reer Gaalkacyo horta iyo Galmudug iyo Puntland, qalbiga dhulka dhiga, iimaanka dejiya. Maanta waxaan filayaa marxalad waxaan soo gaadhnay aan si wanaaga ku waxaynayno. Waxaana rajaynaya wixii hadda ka dambeeya aniga iyo waftiga ila socday iyo prime ministerka waxba nooma yaalaan, sababtoo ah inta badan Cabdiweli iyo Cabdikariim baa wada hadlaya, iyaga wax isu sheegay, annaga laftirkanaga wax naga qarsanayaan. Hadda mar hadday iyagu wada hadlayaan, wax badanoo annaga noo yaallaa ma jiro. Iyagaa riboodkiisa siin, iyagaa kala qaadanaya, saraakiishooda wada hadlaysa. Waxaan malaya nin walba de in xoogaa xaabaa way hoos taallaayo, nin walba shaqo badan baa u taalle, waxba yaalla lagu sii celcelin. Hadda Gaalkacaysa inaan sii joognaa waxay noqonaysaa inaan weli nabadii dhammaanin, in wax la raadinayo, in la samaynayo. Maantaan inta u dambaysa kala dhammaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kabacdina waxay la tahay labada nin walaalaha iyagaa marra halkan isla bari, marka halkaa baryayo. Shaqadaas annaga hadda way naga wareegtay. Aniga prime ministerka iyo qolyaha nala socday shaqa nooma taalo. Malaha Sheekh Bashiir iyo Sheekh Axmed iyo qolyaha culimada iyo qolyihii shalay jooga waqooyi ka yimid iyo kuwaasaa shaqo badan u taallaayo wacyigelinta shacabka. Waxaan ku darayaa isu socodka shacabka, ganacsiga, wax allaaliya wixii labada dhinac xayiraad jirtay ama dadku laftooda ay abuurayeen in iyadana la furo oo isdhexgalka bulshadu midaasay ku imanaysaa. Su-aasha la soo celcelinayay oo ahayd Cadaado, Cadaado horta yaan la isku quuqin. Cadaado waan tegayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waan ballan qaadaynaa inaan tagno, weliba intayna bishaani dhammaanin baan tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Timeka madaxweynahan ka ballamaynaa, waan isla sheegaynaa. Cadaadana dadka loogu bootaynaya anigu kuma jiro. Weliba markaan tago Cabdikariinna marti ugama ihi, Galmudugna marti ugama ihi, anaa marti la iiga noqonaya. Marka taa insha Allah waa ballan, midaas waan tegaynaa bishan oo dhammaan haddii Ilahay yidhahdo. Waqtiga ayaan fiirinaynaa, waayo nin walba xaalado dib kaga furan iyo wax badan way iska jiraan. Cabdiwelina wuu iman, anna waan tegi, wax badan oo kalena waan gelaynaa, iyagana meelo kale aan isugu geyn doonaa. Hadallo badan baa inoo dhammaystiran. Waxay la tahay reer Mudug, haddaad hadalka kor u qaadqaadi jirteen hoos u dhiga hadda, wanaagga ka shaqeeya, wax hoose isu sheega, abi ood ka dhow qaata, idinkay danta dhabti idinka dhexaysahay. Gaalkacyo yaynan noqonin inaan iyada nabadeeda mar dambe isugu soo noqono. Waxaan rajaynayaa inaan meelaha kale ee Soomaaliya iyo wixii kale la qaban karo. Reer Mudug baa loo dirsan jiray. Reer Mudugu waa niman aada nashiidiin u ah. Marka haddaad firfircoonidii idinku iskula noqotaan, dee dhib bay Soomaaliya o dhan ku tahay. Waa run siduu walaalkay sheegayay, dhibka Mudug ka abuurmaay Soomaalida wuu camimaa, wanaagga ka dhashaana wuu camimaa. Maxaa dhacay? Waa ruuxda adagee ku jirta iyo waad garanaysaa. Waxay odhan jireen Soomaalidu, nin 20 jir Mudug ku gaadhay Ilaahay ceebtiisa ma asturin. Waa qaxarkeeda iyo dhibkeeda iyo wax badan baa ninku raganimadiisa bannaan bay tahay. Marka aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa culimada iyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta. Labada madaxweynena waxaan leeyahay, walaalayaal, annagana codayska naga qaada, intaa ka badan nama sii hayn kartaan, xaajadiinnina waad la wareegteen. Waan idinku ducaynaynaa, khayr badan baan idiin rajaynaynaa. Taliyayaasha ciidamada mar labaad iyo mar saddexaad iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaanan is leeyahay ha noqoto amarkaad bixisaan iyo waxaad ka hadashaani, hebel meeshaa ka qaada, taa ha la yeelo, taa ha la yeelo. Waxaan rajaynaynaa hadda kabacdi Gaalkacyo boolis baa ka shaqaynaya haddii la yidhaah. Ciidamada meelaha kale laga keenay iyo milatariyada iyo xeryahooday ku noqon boolis iyo saldhigyo iyo waxaan rabnaa in magaalada caadigeeda ay ku soo noqoto. Aad baad mahadsantihin.
Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland saaxiibka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Weli, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dhammaan marti sharafta kale ee isugu jira wasiirada, xildhibaanada iyo odayaasha, kulligood waa idin salaamayaa. Runtii maanta farxad gaarahay noo tahay. Waa sansaan horumar, waa sansaan isdhexgal, waa sansaan walaalnimo iyo waxwada qabsi iyo iskaashi. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan hoosta uga xariiqo una mahadceliyo walaalkay Cabdiweli Cali Gaas oo igala hormaray inuu isdhexgalkii asaga bilaabay oo uu dhinacan kale usoo tallaabay. Anigana insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa intii maanta inaan dhinaca kale u tallaabi doono oon dhinaca kale tegi doono. Waxaan rabaa in dhegdheer dhimata meesha ay ka dhacdo, dadku hadday colaad dhega qaadeen inaan colaad jirin in la arko. Maanta intaan soo soconnana magaalada socdaal nabadeedaan kusoo marnay, marka hadhowdii aan sii soconnana socdaal nabadeed ayaan ku mari doonaa. Haddaaya mar baa la soo jeediyey oo la yidhi waa in labadiina baabuur inta la wada saaro dadka horta aad mara cad u bitisaan oo tidhahdaan war waa nabadee. Ani marka waxay la tahay marxaladdii nabadda iyo nabad raadinta waa ka gudubnay, waxaan u gudbaynaa marxaladdii iskaashiga iyo waxwada qabsiga ayaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waana noo bilaabanaysaa, waa noo bilaabanaysaa. Waxaan isleeyahay waa sax wixii maalmihii lasoo dhaafay dhacay waa xumaayeen, laakiin dhib kasta waxaa la rabaa in opportunity loo bedelo. Gaalkacyo marka dhibkii dhacay faa'iido ayaan insha Allahu tacaala u bedeli doonaa. Dhibkaasi inaan faa'iido ka dhex raadino oo Gaalkacyo isfahamsan, iskaashata, oo xagga haddii waxay uga baahan tahay inta loo soo wareejiyo, inta wixii jirana xagga loo wareejiyo, oo aad iyo aad dadku ay walaal iyo isdhexgal tiro badan oo intii hore ka badan ay maaragtay timaado. Aniga inaan madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo tago, Cabdiweli walaalkay madaxtooyada Galmudug ee Gaalkacyo yimaado, dad marka ceesho milix ahoo.
Isku dhex jira inaan noqono ayaan insha Allahu tacaala bilaabaynaa, waana noo taam noqonaysaa insha Allah. Fadligana hadda runtii waxaa iska leh saaxiibkay Cabdiweli oo asaga isdhexgalkii bilaabay, hormuudna ka noqday, waana ku mahadsan yahay, waana uga mahad celinayaa. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalka matalaya iyo labada maamul goboleeda walaalaheena, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, aad iyo aad u mahadsan yihiin runtii waqtiga ay soo hureen iyo geesinimada ay sameeyeen iyo walaaltinimada ay muujiyeen, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Sida saaxiibkay Sheekh Axmed uu sheegay, maanta marxaladdan haddii soo gaarsiiyeen, wixii ka dambeeyo waa ku filannahay insha Allahu tacaala, waana dhammaystiri karnaa inta dhiman, waa dhammaystiri karnaa insha Allahu tacaala. Iyagana aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa, abaalkoodana ma gudi karno, laakiin waxaan isleeyahay tii walaalnimo iyo waajibkii ayay guteen. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin 100%. Soo dhowaada, soo dhowaada. Haddana waxaan rabaa mikrofoonkan ku soo dhoweeyo saaxiibkay Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, madaxweynayaasha Cabdikariin Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, iyo marti sharafta iyo saraakiisha ciidamada iyo wasiirada iyo culummada iyo dhammaanteen, aad baan idin salaamaya dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay sharaf weyn igu tahay inaan maanta dhammaantayo oo uuna hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah aanu nimaadno qaybtan koonfureed magaalada Gaalkacyood, kala soon ajiibno martiqaadkii quraacda ahayd oo noo fidiyay walaalkay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay martiqaadka, annaguna inaan soo ajiibno oo nimaadno waajibna saarnaa weeye. Dabcan dhibaataa dhacday, waxaan rajaynayaa Ilaahay intaas inooga edkaysiiyo musiibadii dhacday iyo dhibaatadii magaalada Gaalkacyood ka dhacday. Intii hadda dhacday inay nooga ekaato, qof dambe uusan si maalayacni ah uusan dhiiggiisa u daadan, qof islaam ah oo reer Gaalkacyoodihii dambe in uusan u dhimanin maalayacni. Dad badan baa isweydiin, waxay leeyihiin nimankii waa wada fadhiyaan, waa sheekaysanayaan, waa qoslayaan, dadkiina waa dhinteen. Wax Ilaahay qadaray bay ahayd in dhibaatada dhacdo, midaan ku talagalnay ma ahayn, midaanu filayna maysan ahayn. Waxaase kasii xumaan lahaa inaan aniga isaguba intaanu godgallo aanu dhibaatada sii hurinaa kasii xumaan lahayd, oo in badanoo inta dhimata maa inta kalena ay raacdo. Runtii marka wanaag badan weeye inaanu annagu dadka hormuud ugu noqono nabadda. Nabadda ayaa dina noogu jirtaa. Marka labadayada aniga Cabdikariin, walaalka Cabdikariin, inaan inta isu nimaadno dadka tusno dariiqa wanaagsan ee nolosha ee ah nabadgelyada, horumarka iyo dadkan ehelka ah ee wada degani inay iskaashadaan, inay ayagu ay cudud isu noqdaan, meesha ayagu cududda isku tijaabin lahaayeen in ay cududda iyo cadowga Soomaaliyeed ee kale ee aad wafrada tirada badan ood ogtihiin oo meel walba jooga inay iska kaashadaan weeye. Diyaar baan u nahay marka inaanu wada shaqayno aniga iyo madaxweyne Cabdikariin, ka shaqayno nabadgelyada, ka shaqayno horumarka, ka shaqayno wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed. Annagoo tan nabadgelyada Gaalkacaya heshaahi iyo Mudug sii tallaabinayno, meelo kale oo Soomaaliyada dhibi ka jirtana ka geysan doona. Khibradayada Gaalkacyood markaan isku biirsanana meelo kale oo runtii aan rajaynayo in ay noogu noqoto base. Fikir fiican baa ka abuurmay runtii halkan in aan dhammaantii isu nimaadno, ra-iisul wasaarihii, madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo dad badan oo kale oo culummadii. Marka runtii opportunityga walaalkay sheegaya ka soo baxday waxay tahay Gaalkacyo khibradda laga helay dhibtii dhacday waxaa weeye in Soomaalidu dad isku damqanaya oo ehel ay yihiin, meel walboo shaqaaqa ka dhacdana saa loo gurmanayo la aadi doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa marka ana waajibkayga waa gutay, koonfurta Galbeed waa imid. Cabdikariin waxaan rajaynayaa isla maanta insha Allah inuu yimaado dhanka kale ee magaalada, xagga aan ku wada qadayn haddii Ilaah yidhaahdo, halkaasna aan kasii ambaqaadno nabadda iyo horumarka haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad arrintii Axmed isagaa hadda ajiibay tegitaankaygii Cadaado, laakiin Cadaado waa magaalo runtii anuu shaqada qarankaan joogay, runtii waan kasoo shaqeeyey, magaalo aan jeclahay weeye, dad ehelahoo oo anaa jeclahayna waa ay ku nool yihiin. Sidoo kale hadda caasimadda Galmudug waa Dhuusamareeb, magaaladaydii weeye. Marka dadkan waxay kala yihiin meel kala jiraan midna ma jirto. Marka Xasan Gurey waxuusa nagu xuuxin Cadaada iyo Dhuusamareebe, waa imaan doona insha Allah haddii la yidhaah. Aad iyo aad baad umahadsan. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa hadalka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Jubbaland, xubnaha labada gole ee federaalka, xubnaha golayaasha dowlad goboleedyada, culamaa udiinta, taliyaha ciidanka, taliyayaasha ciidamada, runtii dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii sharaf iyo waxay noo tahay wanaag in maanta aan ka wada quraacanayno Galmudug, hadhowdiina aan ka qadayn doono meeshay ahayd Puntland. Annaga dowladda federaalka hadafkeenna labu ahaa, wuxuu ahaa mid in arrintii dhacday xasilooni degdega ee amni la keeno, iyo labo in la dhiso kalsooni labada dowlad goboleed ay mar kasta wixii dhexdooda maanta ka dambeeyay jiraa inay ka wada hadli karaan. Waxay la tahay wax badanna waa ka qabsoomeen, waxna waa laaban yihiin. Insha Allah waan rajeynayna haddii la yidhaahdo wax badanna waa ka qabsoomeen arrintii labadii hadaf ee aan imaanay ee ahaa in kalsooni in la xasiliyo, kalsoonina la dhiso. Wax badanna waa harsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inta harsan ee aan sii joogayna inaan dhammayno intaas haddii la yidhaahdo. Runtii maslaxadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa waxaa weeye xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni labada in la helo. Taas ayaa maslaxada, taasaa maslaxad dowlad goboleed oo ah, Soomaaliya o dhan oo ah. Waxay dalka kan dhibka haystaa ee cadowgana haystaa maanta waa dhaqaalad xumada iyo gaajada ka jirta weeye. Runtii cadow kale ma qabno. Xataa carruurtan maanta u adeegaya fakarka xagjidka ah waxa looga faa'iidaysto waxa weye dhaqaalada xumada iyo waxa jira. Dalkeenna 60% waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas waa in fursad loo abuuro wey. Looma abuuri karo haddii aysan xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni aysan dalkan ka jirin. Ma doonayna mar dambete inaan gacan horsanno, inaan kaalmo ku noolaalno. Waddan qaali ah oo qani ah ayaan degannahay. Waxaan u baahannahay ummaddeena in loo abuuro fursad ay uga faa'idaysan karto, dhaqaalana ku heli karto. Sidaas darteed waa muhiim jiddan inaan annaga ka shaqeyna haddii la yihahdo xasilooni siyaasadda iyo xasilooni amni dalka in lagu soo dabaalo. Marka ma rabo inaan ku fogaado haddii la yidhaahdo. Waxaan maanta guda geli doonaa arrinta inta harsan ee ciidamada in lasii kala qaada ah, haddii la kalsooni in la abuuro, labada dowlad goboleed guddiye inay soo haystaan wada hadal bilaaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in lasoo afjaro arrintan aysan dib dambana ugu noqon. Annagana waxay la tahay hawshii aan ka qabanay runtii maanta waa miro dhaleen. Waan rajaynaynaa inta harsanna in labada madaxweyne ee dowlad goboleed ee ayaga ku filan yihiin, ku filnaan doonaan inay sii dhammaystiraan waxyaabaha yaryar ee jira. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dadkii soo gurmaday, wasiirada yani federaalka iyo xildhibaanada, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaalintay ka geysteen runtii arrintan in meesha maanta ay taagantahay lasoo gaarsiiyo. Waa aad wax loogu farxo in annaga dhexdeena aan iska xasilin karno, ayna u baahnayn mar kasta dad dowladeed intay yimaadaan in annaga dhexdhexaadiyaan. Inta harsan ee dalkana waxaan rajaynaynaa saas si ka wanaagsan in lagu soo dabaalo oo lasu keeno. Ummadda Soomaaliyeed waa mid. Waan rajaynaynaa insha Allah inay markaan wixii ka dambeeya lugaheeda ku istaagto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.